Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Maxamuud Cadde. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibkayga qaaliga ahaa Axmed Cabdinuur, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo xaaskiisii, caruurtiisii iyo qaraabadiisii. Intaa marka laga gudbo, Axmed Cabdinuur waxa uu ahaa wariye Soomaaliyeed oo rugcadaa. Marka ay timaado af Soomaaliga, waxa uu ahaan jiray nin cabqari ah, waxa uu ahaan jiray qaamuus lagu soo hirto marka ay timaado isku turjumidda ereyada. Markay cayaaraha timaado, 40-ka sano ugu dambeeyey cayaarihii dhacay iyo cayaartooydii caanka ahayd, taarikh nololeedkooda, cayaarihii ay ku soo caanbaxeen, xataa cayaartii ugu horreysay ee qofkaasi cayaartooga magaca weyn yeeshay wuu aqoon jiray. Waxa uu ahaa nin shaqo badan oo qabta howlo fara badan, nin dulqaad badan, nin deeqsi ah, nin sawir badan, nin u naxariista dadka masaakiinta ah, nin saaxiibadiisa jecel. Idaacadaha marka laga shaqeynayo, dadku waxay arkaan oo ay dhegeystaan idaacaddii oo laga soo shaqeeyey. Xilliga laga shaqeynayo, dadku waktiga ayaa ciriiri ku ah, shaqaduna waxa weeye mid karkaba miirana. Axmed Cabdinuur oo xanaaqsan lama sheegin. Hadday idaacadda xataa 2 daqiiqa ka dhiman tahay ama haddii ay 5 daqiiqa ka dhiman tahay oo waktiga salaada soo gasho, waxa uu jeclaan jiray inuu salaadiisa tukado. Ragga uu u igmado howlahaasna inta badan xaaladiisu way ogaayeen. Waxa uu ahaa nin aanan la heli karin oo macaan, oo dabeecad macaan, oo maslaxo jecel, oo soomaalinimada jecel, oo masaakiinta jecel. Barnaamijyadii abaaraha ka sheekeyn jiray iyo barnaamijyadii dadka barakacyaasha iyo qaxootiga ka shaqeyn jiray, inta badan waxa uu ahaa suxufigii roog cadaaga ah ee isku dubaridi jiray. Waxa uu ahaa nin marka aad u baahan tahay oo hawshu adag tahay, xataa hadduunan shaqaynayn guriga looga yeero. Waxa uu ahaa nin ayna hawsha ka maarmin. Waxa uu ahaa haddii dadka shaqaalaha ee wada shaqeeya ay qof tacsi gasho ama dhibaato ku timaado, ninka naxariista ama asxaabteena noo hadla oo wanaagga jecel. Waxa uu ahaa nin diinta jecel, sadaqada jecel. Aniga gaar ahaan waxaan aada iyo aada u xusuustaa, Allah u naxariistee, aniga isaga oo meel BBC da ka baxsan qaxwe ku cabayna xilli qabow ah ayaa waxaa noo yimid nin miskiin ah oo dhaxamaysan oo dadka waddanka u dhashay ah, aada u diifaysan. Waxa uu yidhi, "Anigu waa baahanahay." Erey kale ma oran. Axmed inta istaagay oo boorsadiisa furay ayuu ninkii wuxuu siiyey 10 geni. Markii uu fadhiistay ayuu aniga wuxuu ii sharaxay, wuxuu yidhi, ninkaas miskiinka ah erey itaabtay ayuu yidhi, "Waa baahanahay," buu igu yidhi. "Qabowgaasaad aragtay, Maxamedow, dhaxantaasaad aragtay, aniga adiga qaxwaan cabbaynaa, banaanka si olokacan u fadhiisanay, meel diiran baan ka soo baxnay. Ninkaas xalay banaanka ku hoyday ee baahan aana cidi u maqnayn, haddii aan sadaqo siin waayayaa siinaya. Adiga waxaan kaa codsanayaa xaaladaas oo kale markaa aragto inaad dadka masaakiinta oo kale inaad sadaqa siiso. Iska daa Soomaalida iyo dadka baahan ee waddankan jooga." Mararka xaaladaha qaarkood, ciid adxada oo kale, ciidaha oo kale, lacaga sadaqa ayuu dirsan jiray. Nin waxa uu ahaa sama jeclaa oo wanaagga jecel. Nin wuxuu ahaa saxaafadda aada ugu jajaban oo muddo dheer kasoo shaqeeyey. Dhinacyo waxaa jira dad badan aynan waxba ka aqoonin. Waxa uu ahaa nin aqoon-yahana oo macallin ahaan jiray jaamacadda Lafoole ka baxay. Waxa uu ahaa nin cayaaraha jecel oo garsooraha heerka koowaad iyo heerka labaad bartay, oo cayaaraha xaafadaha markuu dhalinyarada ahaan jiray xaafadda Boondheer uu ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa nin ku weyn saxaafadda Soomaaliyeed, Soomaalidana codkiisa ku ay mataqaanaa jecel yihiin, ka dhergiya dadka hadalka, ereya xulashadana had iyo goolaale marka uu ka dhegeysanayo wariyaasha la tababarayo ereyada, wuxuu dhihi jiray, "Qofka ku dhegeysanaya marnaba yo isdhihin ninku muxuu yiri, warwaryuhu muxuu sheegay yuu oran. Waa inaad hadalka ka dhergisaa.
Hadalka u tartiibisa. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay. Ajasha qof walba waqtigeeda imaaneysa, laakiin waxa uu ahaa nin Soomaalida iyo meel kasta ay joogaan iyo saxaafadda ehel u ah, Soomaalida dhibkeeda ninuu dhib u ahaa. Nin wuxuu ahaa sama jeclo ah, nin waxa uu ahaa hadalkiisa wanaag iyo deeqsiin leh. Nin waxa uu ahaa marka aan ay jiraan feestooyinka waaweyn ee waddankeena lagu yaqaano ama raashinka Soomaalida oo kale marka la sameeyo, wuxuu ahaan jiray ninkaan u igmano inuu magaca Soomaalida ku hadlo. Cunooyinka si fiican ayuu yaqaan. Nin naxariis badan buu ahaa oo u naxariista cid allaale ciddii uu la kulmo. Walaalkay Allah u naxariisto, kulligeenna samri iyo iimaan Allah naga siiyo.